Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa iyadoo lena tusaya wiil yar oo lagu magacaabo Alex, kaas oo la noolaa hooyadiisa Liya. Islaanta ayaana wiilka yar aad u jeclayd. Sidoo kale odayga aabihiis ayay kala tageen islaanta hadda ka hor. Dhanka kale waxaa layna tusayaa wiilka yar ee Alex oo usii socday iskuulka. Markani saaxiibkiis ayaa u soo diraya fariin, isagoona u sheegay in ay jiraan laba arday oo doonaya in ay la diriraan wiilka yar ee Alex. Alex ayaana iskuulka si degdega u gelaya, balse waxa uu arkayaa wiilka saaxiibka ee Felix oo ay labada wiil weerar ku soo qaadeen. Alex ayaana isu dayaya in uu saaxiibkiisa caawiyo, balse ardayga lagu magacaabo Lensi ayaa wiilka yar dhulka ku tuuraya. Alex ayaana aad u xanaaqaya, isagoona isku dayay inuu iska celiyo wiilka kale. Maalinta xigtana waxaan aragnaa maamulaha iskuulka oo u yeedhaya wiilka yar ee Alex, isagoona markani siinaya digniin una sheegaya haddii uu mar dambe dagaal qaado in laga baacin doono iskuulka. Marka ardaydu fasalka ku noqotana, wiilka Lance ayaa wiilka yar ee Alex aflagaadeynaya. Marka galaasku dhammaadana, wiilka yar ee Lance iyo saaxiibkiisa Key ayaa markani bursanaya wiilka yar ee Alex, iyagoona doonaya in ay la dagaalaan wiilka yar. Wiilka Alex ayaa soo gaadhaya dhismo burbursan, sidaas daraaddeedna isagoona ka cabsanaya labada kale ayuu ka booday goobtaasi, isagoona ku dhacay ciid taallay goobtaasi. Lance iyo Key ayaa markani moodaya in uu dhintay wiilka yar, sidaasi daraaddeedna waxay ka baxayaan goobta, balse in yar kadib wiilka yar ayaa ka soo kacaya goobtaas oo waxa uu aadayaa dhagax hortiisa yaalla. Sidaasi daraaddeed waxa uu ku arkayaa seef, seeftaasi ayuuna ka soo qaadanayaa goobtaasi. Markana wiilka Felix ayaa soo wacaya wiilka Alex, isagoona markani doonaya in uu la kulmo saaxiibkiisa. Inta ay gurigooda joogaanna, wiilka yar ee Alex ayaa ogaanaya in ay seeftani ku qoran tahay qoraallo hore. Sidaasi daraaddeedna wiilka Felix ayaa isku dayaya in uu erayadan ogaado waxa ay yihiin. Waxayna ogaanayaan in ay seeftan iska lahaayeen boqortooyo hore oo lagu magacaabi jiray Morton. Waxayna ogaanayaan in ay seeftani ka timi magaalo kale oo lagu magacaabo Botjel. Wiilka yar ee Alex marka uu arrintani maqlo, waxa uu dareemayaa in ay seeftani tahay seef cajiib ah, goobtaasi uu ku noolaan jiray odayga aabihiis. Yar kadibna wiilka ayaa waxa uu soo qaadanayaa buug uu hadda ka hor siiyey odayga aabihiis. Odayga qoray buuggaasi ayaa lagu magacaabi jiray Arthur. Sidaas daraaddeedna odayga ayaa waxa uu ahaa oday xukumi jiray boqortooyo kale. Inta uusan dhiman ka horna waxa uu seeftiisa ka taagay goob kale. Wiilka yar ee Alex ayaa markani ogaanaya in ay seeftani tahay seef uu lahaan jiray odayga boqorkaas, sidaasi daraaddeedna waxa uu ku xasaynayaa kabadhka. Maalinta xigtana waxaan aragnaa macalimada oo ardayda u sharaxaysa arday cusub oo ku soo biiray iskuulka. Ardaygani ayaa de ahaan ka weynaa ardayda iskuulka, waxaana lagu magacaabi jiray Morton. Inta fasalka lagu jirana, wiilka yar ee Alex ayaa aad u yaabaya, isagoona markani ogaaday inuu ninka Morton isaga xoog u eegayo. Wiilka yar ayaa waxa uu dareemay cabsi. In yar kadibna wiilka Morton ayaa soo aadaya dhankaas iyo wiilka Alex, isagoona la hadlaya, sheegayana inuu garanayo wiilkan yar. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu qaatay seefta boqorka, isagoona markani u sharaxaya wiilka yar in ay jirto qorax madoobaad dhici doono dhowaan. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in ay soo bixi doonto gabadh lagu magacaabo Marona, taas oo ka soo baxaysa dhulka hoostiisa. Gabadhaasi ayaana qabsanaysa dhammaan adduunka oo dhan. Balse wiilka yar ee Alex ayaa arrintani iska indhatiraya, isagoona u qabo inuu wiilkani iska ciyaarayo. Wiilka yar ee Alex marka uu kusii socdo gurigiisa ayuu u sheegayaa saaxiibkiisa Felix sababta uu ninka Morton u ogaaday seeftani. Alex ayaa markani saaxiibkiisa u sheegaya in uu dareemayo cabsi, sidaasi daraaddeedna uu doonayo inuu seeftan ku celiyo meesheedii si uu uga fogaado dhibaato kasta oo ku dhici karta isaga. Xilliga habeennimadana wiilka yar ee Alex ayaa soo kacaya, isagoona qaylo aad u dheer ka maqlaya dhankaas iyo dibadda, wuxuuna aadayaa dhankaas iyo daaqadda. Kadib marka uu daaqadda furo ayuu ku arkayaa bahal weyn oo ka soo baxaya goobtaasi. Wiilka oo aad u cabsaday ayaa ku cararaya dhankaas iyo sariirta. Sidoo kale waxa uu maqlayaa shanqar ka soo baxaysa dhanka albaabka, sidaasi daraaddeedna goobta waxaa soo gelaya bahalka. Wiilka yar ayaa marka uu arko arrinkani waxa uu soo qaadanayaa seefta, sidaasi daraaddeedna waxa uu isku dayayaa inuu hor istaago bahalka. Bahalka ayaana wiilka yar seefta ka tuuraya, isagoona isku dayaya inuu kula dagaalamo seefta uu wato. In yar kadibna bahalka ayaa ka cararaya goobta. Wiilka ayaa soo kacaya, wuxuuna si lama filaana ku arkayaa Morton oo jiifa dhulka. Wiilka Morton ayaana u sheegaya inuu yahay kan ka badbaadiyey bahalka, sidaasi daraaddeedna uu si deg dega ula kulmo maalinta xigta wiilka Morton. Morton ayaa markan isu bedelaya shimbir, sidaasi daraaddeedna waxa uu ka baxayaa dhanka.
Iyo daaqadda. In yar kadibna wiilka ayaa waxa uu soo qaadanayaa buuggii uu siiyey odayga aabbihiis, wuxuuna isku dayayaa markani in uu akhriyo waxa ku qorani buuggan. Sidaasi daraaddeedna waxa uu ka akhrisanayaa gabadh lagu magacaabo Morgana, taas oo ahayd boqorka walaashiis. Gabadhaasi ayaana hadda ka hor isku dayday in ay afgembi ku qabsato boqortooyada lana dagaalanto boqorka. Markani gabadha ayaa waxa ay ku dhegan tahay meel dhulka ka mid ah. Sidoo kale markani buugga waxa uu ka akhrinayaa nin oday ah oo lagu magacaabo Merlin. Ninkani ayaa waxa uu lahaa awood gaar ah. Ninkani ayaa badanaa isu bedela shimbir. Maalinta xigtana wiilka yar hooyadiis ayaa isku dayeysa in ay wiilka yar u kiciso iskuulka. Sidaasi daraaddeedna waxay arkaysaa wiilka oo wata seefta iyo buugga, goobtaasina ku seexday. Laanta ayaana wiilka yar toosinaysa, iyadoona u sheegaysa in ay tahay boqortooyada Arthur boqortooyo khiyaali ah, sidaasi daraaddeedna uu seefta ku celiyey goobteedii. Balse wiilka yar ayaa arrinkani diidaya, isagoona ka soo cararay dhankaas iyo guriga. Markana waxa uu soo aadayaa iskuulka isaga iyo saaxiibkiisa Felix. Dhanka kale waxa ay goob makhaayada ku soo booqanayaan ninka Morton. Wiilka Morton ayaa sheegaya markan magaciisa dhabta inuu yahay Merlin, sidaasi daraaddeedna uu isu soo ekeysiiyey wiilka yar ee Morton si uu ula hadlo wiilka Alex. Wuxuuna u sheegayaa bahalkii soo weeraray inuu ahaa mid ka mid a ciidamada Morgana, sidaasi daraaddeedna uu la dagaalamo wiilka yar ciidamadaasi, haddii kalese ay adduunkan burburin doonaan. Wiilka yar ayaana soo kacaya isagoo seefta gacanta ku haysta. Markani waxa uu sheegayaa ninka inuu isagu markani yar yahay, uusan la dagaalami karin ciidamadaasi. Inta ay fadhiyaan goobtaasi, Merlin ayaa isu bedelaya muuqiisa saxda ah. Markana waxa uu tusayaa sida ay u ekaan doonto hawsha ka dhici doonta dunidan haddii aan laga badbaadin ciidamadani. Wiilka yar ee Alex aad u cabsaday markii uu arkay burburka iyo dabka qabsan doona dunida. Wiilka yar ee Alex iyo saaxiibkiis ayaana aadaya goobtii ay ka soo heleen seefta, balse markani ma garanayaan waxa ay sameeyaan, aad ayayna uga cabsanayaan hawshani. Inta ay joogaan goobtaasi waxa u imaanayaan Lance iyo Kay oo markani doonaya in ay ka qaadaan wiilka yar seefta, balse wiilka yar ayaa seefta ka taagaya dhagaxa, isagoona u sheegaya in ay kala soo baxaan goobtaasi. Wiilka kale ee Lance ayaa markani isku dayaya in uu soo qaato seefta, balse way ku adkaanaysaa in uu ka soo saaro dhagaxa. Wiilka yar ee Alex ayaa u sheegaya in uu yahay ka keliya ee ka soo saari kara seefta goobtaasi. Wiilka kale ayaana weydiinaya in uu isku dayo in uu ka soo saaro, isagoona doonaya in uu ogaado awoodiisa. Wiilka yar ee Alex ayaa markani soo saaraya seefta, balse markiiba wiilka Lance ayaa ku soo boodaya, isagoona ka xoogay seefta. Kadibna askari ka mida Morganaha ayaa ka soo baxaya dhulka, sidaasi daraaddeedna waxa uu soo weerarayaa wiilka yar ee Lance, balse wiilka yar ee Alex ayaa markiiba badbaadinaya. Askar aad u badan ayaana ka soo baxaysa goobtaasi, balse wiilka yar ee Lance ayaa markani shidaal ku shubaya goobta, isagoona doonaya inuu ku gubo askarta goobtaasi, balse askartani dabku waxba kama tarayo. Alex iyo saaxiibadiis ayaana ka rooraya goobta, iyagoona u cararay dhankaas iyo magaalada, balse askartani ayaa markani baacsanaysa dhalinyartan. Mid ka mida ayaana waxa uu soo gaadhayaa gaadhiga uu wato yar ee Kay, sidaasi daraaddeedna waxa uu ku soo qaadayaa weerar. Sidaasi daraaddeedna wiilka yar ee Kay ayaa la baxsanaya baabuurkiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Alex oo markani la fadhiya saaxiibadiisa kale, isagoona wiilka Lance iyo saaxiibkiisa kale ka codsanaya in ay caawiyaan, sidoo kalena ay weerar ku qaadaan dadkaasi, isagoona markani uga sheekaynaya dhammaan qisada oo dhan. Dhalinyartani ayaana markani ku raacaya in ay caawiyaan wiilkan yar. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Alex iyo saaxiibadiisa oo ku wajahan dhankaas iyo magaalada Tintagel, iyagoona doonaya in ay soo afjaraan dadkani. Sidoo kale markani waxaa la socda ninka Merlin, isagoona doonaya in uu awooddiisa adeegsado si uu u caawiyo kooxdani. In yar kadibna Merlin ayaa isticmaalaya awooddiisa, isagoona u furay portal ku yaala goobtaasi. Sidoo kale Merlin ayaa markani waxa uu samaynayaa qof kasta seeftiisa, wuxuuna ku tababarayaa kooxdani sidii ay isaga difaaci lahaayeen Morganaha. Inta tababarku socdana dhirta ayaa weerar ku soo qaadaysa. Wiilka yar ayaana ogaanaya arrinkani in ay ka dambeeyaan Morganaha. Ninka Merlin ayaana markani isticmaalaya awooddiisa, isagoona iskaga caabinaya dhirtani, balse ugu dambeyn waxaa ka dhammaanaysa awoodda. Waxa uu sheegayaa dhalinyartani inuu nasan doono si uu dib ula soo noqdo awooddiisa. Wiilka Lance ayaa markani isku dayaya inuu iskaga baxo goobtani, balse wiilka Alex ayaa diidaya. Labada wiil ayaa goobtani ku diriraya, balse seefta ayaa ka jabasa markani wiilka Lance. Wiilka yar ee Alex ayaana arrintani aad uga xumaanaya, isagoona markani badda ka codsaday in ay u samayso seefta. Sidaasi daraaddeedna biyaha badda ayaa waxay u soo saareen seef cusub. Wiilka Lance ayaana arrinkani aad uga raaligeliyey wiilka kale, isagoona sheegay in uu la socon doono markasta isaga. Markana waxay helayaan koox kale oo wadata fardo.
Sidaasi daraaddeedna waxay ka codsanayaan in ay u dhiibaan fardaha. Alex iyo kooxdiisa ayaana soo kaxaysanaya fardahani. Dhanka kalena askarta Morganaha ayaa soo baxaysa. Waxay isku dayayaan in ay soo baacsadaan dhalinyartan. Wiilka yar ayaa u cararaya dhankaas iyo badda. Askartan ayaa iyaguna waxay ku dhimanayaan goobtaasi. Marka la gaadho xilliga aroortana, wiilka yar ee Alex ayaa soo booqanaya islaan ku sugnayd magaaladaasi. Waxa uu sharaxayaa astaamaha aabbihiis, isagoona u sheegaya in ay odayga aabbihiis ku aragtay magaaladani. Islaantan ayaana u sheegaysa odayga aabbihiis inuu ku guuldaraystay isagoo la dagaalamaya dadkani, sidaasi daraaddeedna uu iskaga tegay magaaladani. Wiilka yar ayaana arrinkani aad uga murugoonaya, isagoona markani dareemay niyad jab. Waxaana goobtaasi ugu imaanaya kooxda saaxiibadiis, iyagoona markaasi aad u dhiirigeliyey una sheegay in uu ka guulaysan karo dadkani. Dhanka kale waxa u imaanaya ninka Merlin, isagoona markani wiilka yar u dhiibaya buug. Wiilka yar ayaana buuggaasi qaadanaya, isagoona aadaya qalcaddii ay ku noolaayeen dadka Morgaanaha. Wiilka yar iyo saaxiibadiisa ayaa waxa ay soo gelayaan godka. Markani waxaa weerar ku soo qaadaya dhowr geed. Dhowrka geed ayayna goobtaasi ka takhalluseen. In yar kadibna goobtaasi waxaa ka soo muuqatay Morgaanaha, balse si dhaqsaa ayay isugu beddeshay xayawaan kale. Wiilka Alex ayaana markani si geesinimo isu hor istaagaya, isagoona goobtaasi ka jaray dibka. In yar kadibna gidaarada godka ayaa soo daadanaya. Alex iyo saxaabtiisa ayaana ka baxsaday goobtaasi. Sidoo kale markani waxa uu aaminay in uu ka guulaystay Morgaanaha. Dhanka kalena waxaan aragnaa wiilka yar oo ku soo noqonaya dhankaas iyo gurigiisa. Sidaasi daraaddeedna waxa uu arkayaa islaanta hooyadiis oo jiifa, balse markani waxa uu dareemay islaantu in ay aad u xanuunsatay. Wiilka yar ayaana arrinkani ka murugoonaya. Subaxda xigtana waxa uu isku dayayaa in uu dayactiro dhirta uu ku beeray odayga aabbihiis guriga, balse si lama filaana ayaa daaqadda waxa uga soo gelaya Merlin, isagoona u sheegaya wiilkan yar inuusan ahayn geesi, sidaasi daraaddeedna weli Morgana ay nooshahay. Markani waxa uu u sheegayaa in ay dhici doonto qorrax madoobaadku, sidaasi daraaddeedna kooxdani ay doonayso in ay weerar ku soo qaado dunidan. Wiilka yar ayaana qolka dib ugu soo noqonaya, isagoona markani hooyadiis arkay. Islaanta ayuu aad uga raaligeliyey maqnaanshaha uu ka maqnaa. Sidoo kale markani waxa uu u sheegayaa qisada ku dhacday, balse islaantu markan ma aaminayso. In yar kadibna waxa uu hor istaagayaa goobta ay ku jiraan biyaha. Waxa uu ka codsanayaa in ay biyuhu u soo saaraan seefta. In yar kadibna biyaha ayaa soo saaraya seefta. Islaanta ayaana arrinkani aad ula yaabtay. Sidoo kale markani waxaan aragnaa Alex iyo kooxdiisa oo isla fadhida. Markana waxa ay sheegayaan in ay 6 saac keliya ka harsan tahay qorrax madoobaadku. Waxay ogaadeen in ay gaanuhu weli nool yihiin, sidoo kalena ay weerar ku soo qaadi doonaan bini'aadamkan. Waxay soo jeedinayaan in ay aadaan dhankaas iyo iskuulka, iyagoona ardayda iskuulka u sheegay in ay dadkan la dagaalamaya aad u badan yihiin, sidaasi daraaddeedna ay doonayaan dad aad u badan oo la dagaalama. Wiilka Alex ayaana u sharaxaya dhibaatada ay leeyihiin dadkani, sidoo kalena ay doonayaan inay baabi'iyaan dhammaan iskuulkan. Wiilka Alex ayaa markani isku dayaya in uu tababaro ardayda. Sidoo kale waxa uu barayaa sida loo isticmaalo seeftan. Intaasi kadibna qorrax madoobaadka ayaa dhacaya, sidaasi daraaddeedna goobta waxaa soo weeraraya Morgaanaha. Ardayda ayaana isticmaalaysa awoodooda, iyagoona iska difaacaya askartani. Wiilka Alex ayaana ogaanaya askartani in ay aad u badan yihiin, sidaasi daraaddeedna ardayda waxa uu sheegayaa in ay aadaan dhankaas iyo dabaqa sare si ay weerar xooggan ugu soo qaadaan askartan. Sidoo kale markani waxaa soo muuqatay Morgaanaha. Iyo kadibna waxay isu beddeshay bahal, iyadoona dadka ku soo afuuftay dab. Wiilka Alex ayaana markani ardayda u sheegaya in ay ku xidhxidhaan xadhkaha. Sidoo kale wiilka Marlin ayaa markani isticmaalaya awoodiisa, isagoona wiilka yar ee Alex kor u qaaday. Wiilka yar ayaana markani ku guulaystay inuu madaxa ka jaro Morgaanaha. Ugu dambaynna nolosha ardayda iyo adduunka ayaa caadi ku soo noqotay. Ardayda ayaana aad ugu farxay in ay ka guulaysteen kooxdani, sidoo kalena badbaadiyeen dunida. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Alex iyo kooxdiisa oo isugu imaanaya meel kale. Markana waxa uu wiilka Marlin u sheegayaa inuu seefta ku celin doono meesheedii, balse ninka Marlin ayaa u sheegaya in aan loo baahnayn, sidaasi daraaddeedna ay ku guulaysteen hawshii loo baahnaa. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa haddii ay caawimaad u baahan yihiin mar labaad inuu isagu u imaan doono. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.